Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ay wehelinayaan guddoomiyayaasha asxaabta mucaaradka ah ee Somaliland ayaa si wada jira qasriga madaxtooyada ee Somaliland kula hadlay warbaahinta. Shirkan jaraa'id ayay kaga hadleen arrimo dhowra oo dalka ka taagan. Ugu horreynna waxa ay ka hadleen xanuunka coronavirus, iyagoo sidoo kalena ka hadlay labada xubnood ee xisbiyada mucaaradka ah ee komishanka doorashooyinka ay u soo xuleen ee ay golaha wakiiladu diideen. Sidoo kalena waxay ka hadleen deynta uu Baanka Adduunku ka cafiyey Soomaaliya.
Madaxweyne Biixi ka hadlay diidmada ay baarlamaanku diideen xubnihii xisbiyada mucaaradka u matalayey komishanka doorashooyinka.
Maanta golaha wakiiladu wuxuu soo diiday fadhigoodii ay fadhiisteen labadii xubnood ee labada xisbi ee mucaaradka soo gudbiyeen oo ay ahayd laga sugaayeen ansixiyaan si loo dhaqaajiyo hawshii komishanka ee in badan dhibaateedu inuu raagtay. Golaha wakiiladu waa sharci, way madax bannaan yihiin, go-aankooda iga xoro sharciyan taa waa arkaynaa, waana waa qabanayna wixii ay soo saareen oo ma diidanin, laakiin waxaa taalla talada dalka iyo danta dalku maanta waxay ku jirtaa inaanu isu wadano. Komishanka dhibtiisa wuxuu ina gaarsiiyey 2 sannadood dheeraad, wajiyaal badan buu leeyahay ayuu lahaa, khilaaf badan baa ka jiray, dalkoo dhan baa ku jira dhibaato 2 sannadood iyo ahayd oo khilaaf caankaasoo laga murmayay. Waynu soo afjarray iyada oo qaranku maanta midaysan yahay oo wax walba laga heshiiyey oo xisbiyada mucaaradka la ogoleystay inay labadii keenan ay ogolaadeen oo ummaddii kale raacsanayd iyo wixii khilaafkaan aynu dhammaynay oo ay ahayd midnimada inaynu u dhaqaaqno oo aynu doorasho higsano haddii Ilaahay balaada naga dul qaado, midnimada iyo wadajirka dalkuna ku jireen maanta in ansixiyaan. Arrintaasi kamaanaan filay, qarankuna kamuu filay sabab loo soo celiyay nimanka waa sidee go-e oo waxan wixii uu gaadhay maanta taas way dhacday. Talaa looga noqon qaran ahaan iyo xisbiyaal ahaan iyo xukuumad ahaan iyo wakiilada laftooda talaynu isugu noqon or maxaa inoo daraynu eegi. Taana intaasaanu ka leenahay, waa golaha waa ixtiraamaynaa, laakiin arrintaa talo ayaynu iska noqonaynaa qaran iyo to xisbiyaalba. Waxaan ugu mahadnaqay labada xisbi guddoomiyaashooda la jooga arrintaa inaan maanta si dheer uga wada hadalnay, dantuna ay ku jirto inaanay noqon midi midi ku taag iyo ka ficiltana ku falceli. Xaaladda maanta aynu ku jirno ay ku habboon tahay qofkii qalad tirsada xitaa in la isku soo gaaro oo la yidhaha war maxaynu ka yeelna waxaas aa dhacay oo qof ka tirsan lagu noqdo. Way ku mahadsan yihiin.
Madaxweyne Biixi ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay Baanka Adduunka qoraal ka soo baxay.
Maanta waxaa soo baxay oo ay uu soo saaray World Bank, Baanka Adduunku, in dowladdii la odhan jiray Somali Republic ee 60kii la aasaasay ee 91kiina kala burburtay in laga dhaafay deymihii xooggoodii, mucaawino toosan la siinayo. Warqadda ay soo qoreen ay soo baahiyeen mala waa akhrideene, ereyga Somaliland si cad ugamay saarin. Markay sheegeen Soomaaliya iyo shantooda maamul gobol, waxay dhaheen Somalilandna 91kii bay sheegtay inay ka baxday, lamana ictiraafin, waanu ka saaray oo waa dowlad gaara sidoo sanado gaar u taagan kuma cadda. Waxaanu halkan ka gudbinaa fariin haddaan reer Somaliland nahay, dowladda Somali Republic la odhan jiray ee markii dambena ku burtay magaca Somali Democratic Republic 91kii bay kala baxday. Somaliland oo markii hore dowlad gaara oo ku beertay ahayd ilaa 91 goori bay u taagantay. Ictiraafka siyaasigii iyo cidda aan ictiraafida jirtaa Ilaahayna waana ictiraafay, annaguna waanu is ictiraafnay. 30kaa sanana waanu gooni baanu kala joognay, idina iyagana waa ogyihiin, Ilaahayna waa ogyahay, annana waa ognahay. Baanka Adduunka waxaanu leenahay labada dowlad lixdankiisu tegay 91ka kala baxay, mid walba sideeda iyo gaarkeeda loogala macaamilaya. Soomaaliya haddii laleeyahay kuma ictiraafsano kula macaamili mayno, Soomaaliya waxaa ka dhaafteen iyo waxa qabanaysaa idinka idiin taalla. Annagu Somaliland baanu dowladda gaarka ahayd baan marka hore tagnay, waxaya wixii nalagala hadlayo annagana nagala xaajoonaya, naloo soo marin maayo cid kale.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta warbaahinta kula hadlayey qasriga madaxtooyada ayaa waxa uu ka hadlay khataraha uu xambaarsan yahay cudurka coronavirus, waxaanu bulshada uga digay khatartiisa.
Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu naga nabadgeliyo aafada cudurkan la yidhaahdaa coronavirus ee adduunka oo dhan saameeyey. Ilaahay baa awood leh inuu arrin aafadiisa Ilaahay dhammaanteen in naga nabadgeliyo, wixii muslima ka nabadgeliyo, caalamkao dhan ka nabadgeliyo. Ummadda Somaliland oo inteenan ismaqlaysa halkan wada joogta kow ka nahayna waxaanu leenahay aynu raacno talooyinka Ay soo bixiyeen dhakhaatiirteenna iyo kuwa adduunka oo dhan si looga nabad galo dhibaatadiisa. Maanta waxaynu ognahay adduunyada dal aanu saameynin ma jirto, kama duwanin adduunyada dhan uu saameeyey. Ilaahay mahaddii ilaa hadda wax bukaana ma hayno, laakiin waxaa jirta inuu bukaanku muddo qaato uu mar qura ku qarxo si tiro badan, sidii ku dhacday dalka Ingiriiska oo kale, oo muddo hurdo oo aan la garanaynin cid bugta iyo cid kale. Waa waxa mar walba soo bixi kara. Si taa looga digtoonaado, waxaa laysku raacay in dadka bini aadamku sida qurun kaga nabadgelaya, hadduu yimaadana khasaarihiisu ku yaraanayaan, waa in la kala fogaado. Waxaa la soo ogaaday waxaa laga qaadaa uu cudurkan cudurrada kala dheer yahay, wuxuu u faafaa si cudur kasta oo kalaba u faafo. Cudurrada qaar sida TB oo kale iyo hargabka qaarkii wuxuu ku gudbaa hawada, oo marka la qufacaa la kala qaada, wuu ku gudbayaa quficii. Cudurrada qaar oo kuwa maqaarka u badan waxa lagu kala qaada taabashada iyo labada qof markay istaabtaan, ama uu meel taabto qofku oo meeshii uu taabtay aad ka daba taabato, taana wuu ku faafaa oo waa dhaqan uu la leeyahay cuduradii kale. Cudurrada qaar waxay ku faafaan biyaha oo ay soo raacaan ama cuntada oo ay soo raacaan, oo dabeetana uu cudur ka dilaaco, tiina wuu la wadaagaa. Markaas si kastoo cudur u faafo wuu faafaa, dhibaato badanna wuu leeyahay, dhaqaalihii, caafimaadkii, isku xidhaashihii qoyska ama ehelka, oo innaga dad muslimaynu nahay, dhaqan baynu leenahay, aabbo, hooyo, walaal, abti, adeer, waan isku wada xidhanna. Haddiiba ay wax yimaadana cudur la arkanayaan la sasi oo qofkii bukay isaguna ha is ilaaliyo, dadkooduna ha u ogolaada inay ilaaliyaan. Waxaanu nahay dad isu naxariis badan. Qofka bukooda waa lagu wada yaacaa, waa la wada dultegayaa, waa la wada dhowaanayaa. Hooyada, awowga, abtiga, walaalka bukooda kama fogaan kartid. Laakiin cudurkan wuxuu ina farayaa dhakhaatiirta ka shaqaysa mooyaane in qofkii meel gaara lagu hayo. Ma aha waxaanu jaraynaa naxariistii iyo ehelnimadii.
Guddoomiyeyaasha xisbiyada mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Doctor Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa labadooduba waxa ay ka hadleen xanuunka coronavirus iyo khataraha uu leeyahay, iyagoo bulshada uga digay. Sidoo kalena waxay madaxweynaha ku waafaqeen in la isaga yimaado arrinta komishanka doorashooyinka xubnihii xisbiyada mucaaradka ahi ay ku yeelan lahaayeen uu baarlamaanka Somaliland maanta ku diiday. Dhinaca kalena guddoomiyeyaashu waxay sidoo kale ka hadleen deyn cafinta uu Baanka Adduunka u sameeyey dowladda Soomaaliya, iyadoo ugu baaqeen in xukuumadda Soomaaliya, iyagoo Baanka Adduunka ugu baaqay in Soomaaliya iyo Somaliland ay kala yihiin laba dal oo kala tegey 1991-kii.
Xanuunka waxa weeye, xanuunkani waa cadho Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa aragtaan sidii adduunkii inaga quwadda weynaa uga cawaadayo, laakiin waxaa isku soo ururtay dawada u wanaagsan waxa weye inuu qofku is ilaaliya. Qofku inuu naftiisa is ilaaliyo ayaa weeye hubka u wanaagsanay, taasoo ah inaan meelaha la isku iman jiray laka tago, salaanta la joojiyo. Innaga meelaha la isku yimaado marka laga reebo meelaha cibaadaysiga, masaajidada, waa meelaha jaadka. Waxaan kula talinaynaa haweenka iyo caruurta aabayaashood qaadka cunaan inay ku cadaadiyaan inuu qaadka iska joojiyo, lanno qaadkaasi fara badan buu soo marayaa. Meesha laga soo qaadanaya koleyga waad aragto, ilaa 100 qof baa isku yimaada sidii riyihii magaranaysa dhaameelka. Waxay la tahay dowladdu waxay samaynaysaa guidance, baxs hoggaan iyo talooyin bay bixinaysaa, laakiin qofkay ku jirta inuu talooyinkaa qaato. Ma waxay la tahay in talooyinka qaadano? Inagu manihin dee bini aadan baynu nahay. Soomaaliya inagu Somali Republic baynu ahayn. Ee Somaliland markaa 91-kii baan ku dhawaaqnay, kala soo noqonay dowladnimadii, midnimadii. 2020-kii, 2022-kii bay yidhahdeen federal state baanu samaysanaa, qabaa'il ku samaysan, shan dowlad goboleed oo qabaa'il ku samaysan.
Shantii wada ogto maanta ma wada fakshan garaynayaan. Dowladda dhexa tamada la baxday ee Farmaajo madaxweyne ka yahay ma dhaafsana Muqdisho 3 kilomitir gudaheeda. Lacagtan laga sii deynayaa maanta lacag ay Soomaali ay isticmaali karta maa Soomaali isticmaali karto, leanna waxaa ka fiican ka horeysa lacagta nabadda ka horeysa nabad oo lacagta meel lagu isticmaali karaa oo lagu horumarinaya jirtaa. Dee way ogtihiin oo meel lagu horumarin karaa ma jirto. Wadadii islahaa dhis Turkigu ee Afgooye waa la joojiyey nabadgelya xumaanteed. Lacagta waxaa ka shaqeeya niman lobbyista oo ay qoladan Farmaajo gruubka ay dirsadeen, waxaan ay lacag siiyeen in loo soo daya lacagta. Waxaa jira dilaalin lobbyist la yidhaha adduunka oo ka dilaala, kuwaasaa horta bahashan ka daba shaqeeyey. Yacni condition wanaagsan oo maanta Soomaali lacag lagu siiyaana, haddaa cid la siiya Somaliland ba in la siiya ahayd oo nabadgelya maanta iyadoo developmentka u baxday. Aad tan waxaa inoo timi maanta iyadoona dhacday. De horta maanta wax la filaya maheen. Maanta shacabka reer Somaliland, adduunka oo dhani iyo shacabka maanta wuxuu heli qartaagayey in labada xubnood la sii daayo oo aynu markaa u diyaar garowno doorasho. Waxaan aadsa kaba weeye qofka xildhibaankii waxuu accountable u yahay xusbigii soo saaray, wuxuu kaloo accountable u yahay constituency-gii soo dooratay, halka laga soo doortay. MP iska socdaa adduunka wuxuu doona yeelaa horta lama arag. Saddexdii xusbi waxay isku raaceen waa siyaasaddii. Waxa weye saddex xusbi waxay ku qasbanaayeen inay ay baas gareeyaan saddexda labada xubnood. Imka waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo, ficiltanku ha ka baxa meesha. Ficiltan waddan laguma wadi karo. Waddan waxa lagu wadi karaa issues: maxaa fiican, maxaa qaldan, maxaa wanaagsan. Waxaan leenahay iminkana caqligu ha shaqeeyo.
Waxaan shacbiga Somaliland ugu celinayaa uun inuu xilku ina wada saaran yahay. Madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka, xukuumadduna waa xukuumaddeenii. Waajibaadka ugu weyn ee ka hortagga, Ilaahay naga badbaadiyey cudurkaas, wuxuu saaran yahay xukuumadda, laakiin waa waajib qof kastoo muwaadina saaran. Xukuumaddana waxaa looga baahan yahay intii ay qabatay in ka badan inay qabato. Qaabkaynu nool nahay wax badan baa laga yaabaa inaanu inoo saamixin. Guryahaynu ku nool nahay, sidaynu nool nahay, ehelka iyo qaraabada aynu nahay, islaaminimada aynu nahay, raximka ayna doonaya inaynu xidhiidhino, intaasoo dhamme waxaa laga yaabaa inaanay inoo saamixin dee inaynu kala tagno oo kala fogaano. Laakiin intaynu taxadiri karno, waajibkaasi wuxuu saaran yahay qof kasta oo dee dareema inuu xanuunsanayana ama xumadi qabatana, waxaa loo baahan yahay hay'adaha caafimaadka inuu la xidhiidho. Soomaaliya Somalilandna waxa 91-kii baa isugu dambeysay, waxay isugu jirkoodii 91-kii baynu ku dhawaaqnay madax bannaani, inkastoo inaan helin dee ictiraaf, laakiin dunidu waxay noola dhaqantaa Somaliland inaynu nahay. Waxaanu doonaynaa inay Somaliland ahaan baankuna ula dhaqmo Somaliland, wixii la siinayana toos loo siiyo oo aan cidna loo soo marin. Fariinta ugu dambeysa ee ku saabsan commissionka labada xubnood, iyadoo la marayo dee dariiqa sharciga ahayd in maanta ansixiyaan goluhu. Goluhu uu madax bannaan yahay sidaa madaxweynuhu sheegay, laakiin waxaan u sheegayaa shacbiga inaan diidmadaasi waxba ka bedelaynin in doorashadii qabsoonto. Doorashadii way qabsoomaysaa. Arrinta xubnaha la diidayna tana la isugu noqonaya, axsaabtu tala isugu noqonaysaa, xukuumadduna sidaa madaxweynuhu sheegay way isku noqonaysaa.
Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.